Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo weeraro gaadmo ah oo ciidamada huwanta jaabajaabada Daaroodku ay soo qaadeen iyo jabka gaadhay casharka loo dhigay maanta, iyo ciidanka qaranka oo hadda isku gadaamay Laascaanood, saddex jihana ka taagan. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidii aad ku maqlayseen barnaamijkaygii xalay tolo xiliyadii dambe aan sii daynay, dagaal ayaa jiray markaa weeraro gaadma oo ay soo qaadeen ciidamada huwanta ahi oo ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee markaa dhinaca bari ama jihada bari ee Laascaanood, fadhiisimada ciidan qaranka ee markaa ku sugan halkaasi oo dabeetana weeraro gaadma intay geysteen kadib ciidanka qaranku dhirbaxo adag ayay ku dhufteen. Gaadhi ay wateena markaa laga qabtay, isla markiiba laga gubay. Waxaana la sheegay in wax la qabtay wax firxaday markaasi ay noqdeen xoogagii markaa huwanta. Kaasi warkii xalay buu. Haddana saaka ayay weeraro kale ay soo qaadeen ciidamada jaabajaabada huwanta ahi, waxaana ay weerareen markaasi oo weeraro gaadma ay ka geysteen jihada dhinaca galbeed ama fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin aagga galbeed ee markaasi magaalada Laascaanood. Waxaana weerarkaasi gaadmada kadib markii ay geysteen ay jawaab adag ka bixiyeen ciidanka qaranku. Xoogagii halkaasi soo weeraray sutida loo qabtay, way soo yaaceen, waxaanay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Kadibna kamay hadhin ciidanku, way ka daba yimaadeen. Dagaal ayaa adag ayaa halkaasi ka dhacay. Kadibna waxay ku gabadeen dhismayaasha rayidka iyo goobaha masaajidada iyo moogta dhismayaashaasi ku dhuunteen oo magaalada dhexdeeda ah oo dhanka galbeed ah. Laakiin sutidaa loo qabtay iyaga iyo dhismayaashoodiiba, cagtaana la mariyey, waxaanay noqdeen markaa wax la laayay oo dhintay iyo markaasi wax firxado magaalada gudaheeda sii galay. Dagaal adag ayaa halkaas saaka ka dhacay, waxaana hogaaminayay markaasi ciidanka qaranka ee mogta fadhiisimada dhinaca galbeed ee taliyaha ka yahay taliya Gacma Yare ayaa dagaalka maanta hogaaminaya. Cashar lama ilaawaana ayaanu u dhigay. Waxaana hadda ciidanka jaabajabada huwanta ah ay miciin ka dhigteen in ay markaa weeraro gaadmo ah moogta ku dhufo ka dhaqaaq ay sameeyaan, deedna masaajidada iyo goobaha rayidka ay ku dhuuntaan. Waxay soo sawirayaan imika oo aad ku arkaysaa barahooga bulshada iyo warbaahintooda dhismayaasha dowladda hoose oo saaka ay gabaad ka dhigteen, laakiinse cashar loo dhigay oo aan laga joojinin xabadda. Waxa ay wadaan dagaal doqoniimo. Waxay intay soo weeraraan moogta ciidanka qaranka doondoontaan ayay yaacayaan, deedna dhismayaashaas ku dhuumanayaan rayidka. Dagaalku hadhow markuu dhammaaday waxay soo sawirayaan, waxay oranayaan waa kuwan balaag guryahanay naga dumiyeen, halkanaa la duqeeyey, oo haddaba maa lagu dayn lahaa. Waa dagaal yaroo nacasnimaa moogta. Inta ciidanka qaranka soo doontaan ay fariisintooda kusoo doontaan ayay soo yaacayaan oo gurigii kusoo gabanayaan. Hadhow guriga marka lagu dhufto xabad sabanana oo halkaasi lagu dudumiyana oo cagta la mariyo ayay oranayaan balaag waa la soo weerar, gantaal seven baana lagu dhuftay. Saxaafadoodii moogta waa barooruush, xaggana way ka barooranayaan, mana daynayaan gardarrada. Waa hasha geela cunti cabaada moogta. Deetana hadda sawiraan yarbay meelaha wareejinayaan, ay leeyihiin guryahaasana laga dudumiyey. Kolba hay-adahan iyo moogtay qolyahan reer galbeedka ayay intaa xodxodasho iyo iska dhaadhicin samaynayaanoo moogta waa dagaal doqoniimo moogtay. Waxaana dagaalka doqonimada ah hogaaminaya ninka la yidhaahdo Garaad Mukhtaar ayaa dagaalka nacasnimada ah moogtay hogaaminaya. Waa isaga weeyaan oo moogtay dhinacna ka barooranaya. Waa ninkii rasaasta gacanta ku qabtay, yidhi moogtay atooraa iska dhigayay lahaa wataas daaha iga qabtay oran jiray. Kaasaa faylashaasi gudbiya oo moogtay u gudbiya kooxahan reer galbeedka oo isla bal inaad gargaar iyo maciin kaga heshid. Dagaalka doqonimadana isaga hogaanka u haya. Marka weeraradaas iminka maciin bideen dhammaantood weeraradaasay wadaan doqonimada, intay soo dhuuntaan dhuuntaan kadibna laba xabadood ku dhuftaan ciidamada qaranka ay soo yaacayaan, deedna guryaha ku dhuunta lagu yidhi. Guryaha lama duqeynaya. Haddii guryaha markaasi ciidanku ay duqeeyaan ama ay wax ku dhuftaanna waxay oranayaan wakaasoo waa taa lasoo weeraray moogtay, dee gurigaasana laga dumiyey.
Oo fayl yani waxa weeyaan wax kala maaha, waa fayl ay daba qaadaan bay doonayaan xukuumadda, moogtahay, oo idhahdaan xasuuq baa naloo geystay iyo moogtahay magaaladeeda la burburiyey. Dee waa kuwii guryahoo gacmahooga iskaga duduminayay, moogtahay, laga hayay hore muuqaalo iyagoo masaajida ama moogtahay dee guryihii, goobaha caafimaadka, cusbitaaladii, guryihii iyagoo madaraqya la dhacaya oo moogtay si ay uga dhigaan in lasoo duqeeyey. Kuwii haddaba hadda xabad sabena lagu dhuftay ayaa moogtahay, maxaad u malaynay? Marka maanta way soo yaaceen, dhismihii dowladda hoosey galeen, halkaasay silahaayeen waad ku nabadgelaysaan, laakiinse looma joojin. Taliya gacmaryaro ciidankii watay sutiday qabteen iyagii dowladoodii hooseba. Waxaanay noqdeen markaa wixii halkaa lagu laayay iyo wax firxaday markii loo joojin waayey gudaha ayay sii galeen. Haddaba dagaalku waa goosgoos, saaka ayuu dhacay. Haddana iminka la hadlayo waxaa lasoo sheegayaa weeraro kale oo ay soo qaadeen oo moogta waa weerar nacasnimo ah dee moogtay maaha weerar waxaa la dhahaa ka bareerka ah. Markii hore dee rag baaba iska dhigayeen moogta weeraro bareer ay soo qaadi jireen iyagoo de kooxa kooxa ah, laakiin wax moogtay cagta la mariyey sutida loo qabtay ma laga dhigay oo moogtay dee generaaladii dhammaa ay wateen iyo kulli liinta ma la cabsiiyey moogtay rag aarsadoo midhan dee jeneraal aarsade ninkii ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf waqtiguu Muqdisho weerarayay hogaaminayay dagaalada gacanta ma lagu dhigay. Marka waxa weye ishaa kuu macalina wax jeneraal kastoo keenaan iyo wax kastoo ku faanaanba cagta markii la mariyey ee dagaal foolka foola ay moogtay dee ku guuleysan waayeen. Iminka waxa ay door bideen in ay soo weeraraan, markaasi weeraro yaroo doqonimadii soo dhukusaan dhukusaan ay aayar ku dhufanayaan xabad, deedna ama askar bay dhaawacayaan ama moogtahay dee ayay doon dilayaan, deetna dib bay yaacayaan. Markay yaacaan iyagana 10 ba laga dilayaa ama dee 20 ama boqolaal ba laga dilayaa. Kadibna waxay ku intaa waxay doonayaan in magaalada ku gabadaan oo magaalada deetna marka weerar dagaalku ka dhaca magaalada gudaheeda dee turaalay samaynaysaa xukuumaddina, way arkayaan in loo turayo moogtahay oo magaaladii la daynayo. Marka dad badan ayaa hadda waxay isweydiinayaan, xukuumaddu waa tii 26-ka bishan go-aanka soo saartay ee tiri mar dambe annagana lasoo weerari maayo, weeraro toosaanu qaadanaa. Haddana ilaa hadda waxba lama qaadin ee difaacii unbaa lagu jiraa. Sideebay wax yihiin bay dad badan isweydiinayaan. Taa jawaabteeda adaa idii haya. Waxa weeyaan waa kula dagaal saqajaanimadanay wadaan uu Garaad Mukhtaar hogaaminaya ah, guri baana laga dumiyey, guri baa sidaanada haya moogtahay. Marka taa darteed xukuumaddu waxay tudhaysa iyadoo oo dee wadamada ay saaxiibka yihiin, gaashaanbuurta yihiin ee moogtahay dee reer galbeedka Maraykanku uu ka mid yahay ayaa intaa gacanta dambe hayo moogtahay dee in weerar ballaaran magaaladii lagu galo. Dee waxay noqonaysaa in iyagiyo dhismayaashooduba cagta la mariyo moogtay, deedna kama baxayaan, way ku dhuumaalaysanayaan. Garaadadiina halkaasay kolba afur dhiganayaan oo moogtay intay sharaabkii adduunkii cuntooyinkii wixii malaha dee caalamka yaala oo dhan soo gurteen ay igu sawirta hayaan oo halkaas sawiraan iska soo qaadayaan. Doqonnimo dadkoodiina waxay ku gaajoonayaan oo xitaa ay galaan qamadiyo leeyihiin shacabkii ay barakiciyeen, kala baydh bay waran yihiin oo moogtahay halkaa roobka ku dilaya iyo dhaxantu, iyagina ma xishoonayaan oo dee caqli ma laho. Waa kuwan maalin walba iyagoo afurkii adduunka isku yeelaga waxa khudrada ay ku cunayaan inay qarsadaan baaba hayade moogta. Dadkii masaakiinta ay barakiciyeen kama naxayaan dadkoogii, kuwan kala baydh iyo waxay daadsan yihiin ilaa iyo dee moogtahay ka Gaalkacyo baa lagu leeyay ayuu halkaa roobka ku dilayaa, gaajada ku dilaysaa. Iyagina halkanay moogtahay mid walba isagoo la moodo dee moogtahay wan la afuufay ayuu halkaasi ishordhigaya waxa cunto ah. Marka waa doqoniimo yani halkii ugu sarreysay bay noqonaysa dadkaagii oo dhibaataysood barakicisay oo moogtahay aad dee waxaasoo dagaala u geysatay, adna ku qosol waxaasoo inta khudraday soo dhigtid dee waa annagaa wadano Muusaanu ka adkaanay. Maxaad Muuse ka adkaanay? Dadkaagiiba baabiisay oo moogtay aad barakicisay oo gaajaad ku dishay oo moogtay islaamaha habaarkooga halkaa kasoo dhacaya waxaasoo inkaarisay iyagu bay ku dhacaysa. Weliba dagaalkan waan idiin sheegay, dagaal doqonnimada ninka istaraatiijiyadda soo dejiyay waa Garaad Mukhtaarkaasi ayaa moogtay ku dhuunta ku leh magaalada kusoo kolba wax yar ku dhuftoo soo yaaca. Gaashaac Garaacay isagu wuxuu ahaa gala dagaalka, wuxuu doonaya gala dagaal bareera moogtay, laakiin imika waa lagala wareegay istaraatiijiyadii dagaalko.
Dagaal doqonimadan Garaa Mukhtaar baa wada. Waa ninkii intuu yidhi soo hor fadhiistay, moogtahay, kamarada isaga iyo wariye wareysanaya, xabadda lagu soo riday, yidhi kaasoo daaha iga qabtay xabadii, xabadda daaha uu qabanaya xaggee ku taalla ee gacanta kusoo qaaday ee yidhi waq timeka igu soo dhacday gowdhe. Marka waxa weeyaan wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan waa dagaalkaasi wuu socdaa ilaa maanta, ilaa hadda la hadlayo. Kolba weerar yaro nacasnimay soo qaadayaan, kolba dhismay ku dhuumanayaan, laakiin lagagama harayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan weerarkii ay xukuumaddu qaadaysay aaway? Dee weerarka waxaa lala dagaalamaa dad kula dagaalamayo bareer, moogtahay, dee si dee raganimo kula dagaalamaya ayaa dee dagaal weyn lala galaa. Ee maxaa la geli? Ma waxaan dhismayaasha ku dhuumanaya haddana soo sawiraya balaaga haddana tana lagu soo riday, haddana ma daynayaan weerar, waa kuwan soo dhukusaya fadhiisinkii ciidanka imanaya. Marka xukuumaddu waxay dhowraysaa, aan idinka jawaaba qodobkaase, waa moogtay saaxiibadeeda reer galbeedka ah ee Maraykanku xitaa uu ka mid yahay ayaa markaa dib u haya le waar intii la oran lahaa, yacni moogtay goobo rayiday burburiyeen balukaadiya. Markaa hadda kadib waxa weeyaan weerar dagaalka magaalooyinkan uu ka howlbalayay dagaalooyinka kale, dagaalka kale, waayo dhismihiina waa dawraysaa, dee balaayana waa tan kugu dhex gashay, kugu dhex dhuumanaysa. Marka waxay noqonaysaa in cagta la mariyay magaaladoodaba, deetana moogtahay dee dekan dekan laga dhigo. Taasina markaasi dee xulafadii reer galbeedka saaxiibka la ahayd Somaliland ayaa dib gacanta u haysa. Marka ma aha doqoniimo, kama aha moogtahay xukuumadda, kamana aha dee ciidanka fulinimo. Saddexda koorna laga taagan yahay, bariga, galbeedka iyo markaasi waqooyiga. Meesha keliya tee u bannaan haddu waa koonfurta oo keliya ta wadadaasa u bannaan. Laakiin talaa la siinayaa xukuumadda, waxa weeyaan mar haddii gacanta dib laydiin hayo oo moogtahay aad waxyaabo badan tudhaysaan, afarta koornaba ka istaaga magaalada gebigeedaba oo hala geliyo. Wadadan koonfurta maxaad ugu furteen? Ha u furin, afarta koornaba ha laga xidho gebigeedaba oo ha laysku seerkalgareeyo, meel ay wax ka soo galaan iyo meel ay wax ka baxaan tan ayaa loo ogolaan. Dee se ha la sameeya, saasuba lagu nabadgelaya. Laakiin haddaad dhinac banaysid, dee hubku wuu imanaya. Iminka sevenkan waxay ku dagaalamayeen maanta hub culusoo seven iyo waxaasay ku dagaalamayeen. Waa hubkii Garaacad uga yimid ee moogtahay dee dhinaca iyo Garoowe dekada uga soo degay, Yaman uga yimid. Marka waxaad ogaataan dee hubkan wuu imanaya. Xitaa wadadii Buuhoodle lama xidhin baa layidhi, dhinacan Etoobiyan hubkii way soo daynaysaa oo moogtahay ha isku halayn. Waxay leeyihiin ciidankii federaalka joogo ilaalinaya, war waxba ma ilaalinayaan. Xalaydan ugu dambeysay ciidamo Itoobiyana oo moogtahay dee kuwii Liyu Booliska baa lagu dilay dagaalka, waana idii soo bandhigay aqoonsigooga ama ID kaarhka ay wateen. Markaa ciidanka qaranku ay ka soo saareen iyagoo mustawaqooyinkoogii wata waqti lasoo bandhigay. Marka wadadan isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodlana ha la xidho, wadooyinka waaweyn oo dhan ha la xidho. Nimankii haddaydaan magaaladii ugu gelayn, dee oo geliya oo afarta koorne ka istaaga. Laakiin jid baan u banaynaya, dee jidka haddaad u banaysid soo hubku uma imanayo, meel caqli lagu darayn. Intaas lagula talinayaa, maogtahay, ciidanka qaranka iyo dee xukuumaddaba wadadaa isku baneeyeen inay iska daayaan, maogtay, oo afarta koorne laisku seerkal gareeyo oo la geliyo. Marka nimanka wax gala iyo wax ka baxa loo diido, iyaga aakhirkiisa soo dhiibi. Laakiin haddaad dhinac u banaysid, dee halkaasumay ka noolaanaya, hubkii wax walba uga soo gelayaan. Marka intaasina waa talo. Dhinaca kale waxaa jirta warar dacaayada brobaganda ay faafinayaan, ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan baanu dilay generaalka, laakiin waa been weeyaan warkaasi, waa dacaayada iska faafinayaan, waxba may gaarsiinin, moogtahay. Generaal Faysal Cabdi Bootaan waa uu markaasi caafimaad qabaa. Waxa weeyaan ninka hogaaminaya hadda guutada ciidanka qaranka ee aagga Maraaga ayuu haystaa. Habaar baa imka kasoo hadho, way habaartamayaan un, moogtahay, iyo dagaal gaadmaaha. Waagaag wixii kasoo kordha weynaa barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.